Subax wanaagsan asxaabtida sharafta loo Xil Guntada Media ku xiran. Saakay waxaan idiin wadaa barnaamij uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fashiliyey oo ka hortagay oo fahmay. Barnaamijkaas oona idiin geli doono wuxuu ku saabsan yahay mooshin laga waday Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynuhu kulli dhuumashaal loo wada gagabanayo, hoteelada lagu wada jiro. Intaanan kuu gelin barnaamijkan, waxaan kaa codsanayaa ummadda Soomaaliyeed aan xaqa gaarsiino oo aan runta u sheegno oo aan ninka qawaariij u kaalmaynaya aan maanta kula hadalno, inaan baraha bulshada gaarsiino, dhagahana aan ugu shubno nimanka hoteelada ku jira oo dowladda madaxweynaha aragteen oo duurka ku jira oo timihiisa jaran waayey ka daba shaqaynaya. Ilma adeerayaal, waa inka codsanaya maanta qof walboo soo gala sheergareeya oo fahansan fahamka dowladda iyo maanta meesha aan ku jirno, wacyigaan ku jirno, ninka fahamsanow waa kaa codsada maanta. YouTube-kana like ka dhe, share ka dhe, meel walbaba ka dhe, meel walbaba Xil Guntada kasoo garab istaagu kaa codsanaya. Soo dhawaada. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safaradiisii kabacdi shirkuu qabtay oo golaha wasiirada canaantii uu kala duldhacay salkeedii ugu dambeeyey ku qotonsaday canaan la duldhigay golaha wasiirada oo la wada ogyahay wasiir walbaba inuu matalaya xildhibaanada beeshiisa oo meesha u fadhiyo kursiga. Ninkii xildhibaankiisa qabsan waayana oo matalaadiisu been noqonayso, nin meesha iska taagan oo nacfidoonana uu noqonayo. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku canaantay nimankan. Canaantuu canaanaya loo maaragtay aaqirka u dambeeyey la ogaaday inay ahayd hoteelada mooshin lagula jiro oo Xamse Cabdi Barre Falastiino ka hadla oo islaamkiiba wax ka fog oo gaalo lagu shaqaynaya rag wada in lasoo fahmay. Raggii ayakaa mooshinka waday saakay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed aniga Xil Guntada inaan u caddeeyo ninkii ka hor yimaada Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa oo mooshin ku raadinaya isagoo qawaariij la dagaalayo oo dhaqaalo kasta caalamka inta soo weydiista markuu helaba ku duulaya oo qori inuu uga saara rabo waddankii dhammaa iyo shacabkii dhammaa ka xoreynaya, ninkii saaka mooshin ka daba wada waxaad ila ogaatiin inuu yahay nin qawaariij, xildhibaan uusa ahayn. Hoteelada uu noo degan yahay, nasiinada uu ku jiro, raaxada uu ku jiro, waxaad ogaatiin inuu guri uu dad leeyahay fidnaynayo, kiisiina uu nabad ka soo dhigtaad ogaanaysiin. Ummadda Soomaaliyeed kala saari maayo, qabiil qabiilna u kala saari maayo, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku jirtaa dagaal qawaariij. Dagaalkaas qawaariijta oo meel kasta looga jiro oo magaaladii Muqdisho laga hortaagan yaho, ciidamo tiraday ka baatay ay ka hortaagan yihiin inay soo galaan gobolkii Banaadir iyo dhammaan Muqdisho dhan ay soo galaan, jid walba laga gooyey, ay soo geli waayeen qarax oo sidaa ogeyd loo noolaan jiray, tabtaa ogeyd dadka loo qarxin jiray, hilbahooda hoteelada laga soo hoos qodi jiray, birimageydadii carruurta maalin kasta la raadin jiray, dad ilaa hadda ay eheladoodii la-yihiin ku dhinteen dagaaladii ka dhacay waddanka Soomaaliya ood wada ogeydeen oo dowladdii hore maxaa Cabdullaahi Farmaajo kuwii kasii horreeyaba. Anugu dowlad gooniya eed u saarin maayo, laakiin amniga maanta siduu yahay iyo siduu ahaan jiray labay kala tahay, shaqana iskuma aha. Maanta amnigu waa amni laysku hadlayn karo, qofku hoteelku rabo fadhiisan karo, meeshuu rabo ku shaaxi karo. Shalana hoteelada caadigaaho laysugu yimaado hayey a laysdhihi jiray ee lagugu soo gelin, macaamiishoodaa yaraanaysa. Nin hoteelka qori ku dhexaysto ku xiran oo gurigiisa isku aamini waaye ama ku dhima ama ku noolaad ma ahane, si kale hoteelada looma joogin. Laakiin maanta qof kastaba hoteel inta tago ku shaaxaya. Anaa taas kuwa xaqiijinaya. Ilaahay subxaanahu watacaala uga mahad celinaynaa iyo raggii amnigaas keeno ku dadaalo maskaxdooda u shiilay. Qawaariij ayaan dagaal kula jirnaa, waa kusoo celinaya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qawaariijtuu la dagaalaya, qawaariijtuu la dagaalayo wuxuu uga baahan yahaa kaalmo qof kastoo Soomaaliyeed, ama saxaafad ku kaalmee, ama dhaqaale ku kaalmee, ama dhiiragelin ku kaalmee oo garab istaag, ama isheeg nooc walba oo qofka biniaadamka looga baahan yahay ku garab istaag. Intaasuu u baahan yahay. Laakiin iyadoo loo jeeda maantay inuu sufaynayo qawaariij, waddankiina ka sufaynayo kana cayrinayo qawaariij, maanta ninkii Xasan Sheekh Maxamuud, maanta ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ka daba shaqeeyo xildhibaana ama inta qol isku soo xiro yiraa mooshinaan wadnaa, waa qaadicul dariiq, waa nin Ilaahay ka dheeraaday, waa nin diintanada u gafaaya, waa nin waxyaalaha diinta islaamtu ay qabto diiday wey. Wadamada islaamka markuu dhex taga Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu caddaystay mowqafkiisa, wuxuuna yidhi Soomaaliya waxay garab taagan tahay Falastiin, duqaynta ba'an oo caruurta iyo naagaha iyo lagu leynayo dadka birimageydada waa ka xunnahay, raalli kama ihin, waana garab istaaganahay, waana u istaagaynaa Falastiin uu yidhi.
Xamse Cabdi Barre isagu waa isku feker. U fiirso halkaas, kama hor imaan. Wuxuu ka dagaalamay oo wasiirada u canaantay mooshinka ku socda Xamse Cabdi Barre oo ogaaday Xasan Sheekh Maxamuud, ayadana hilfuhu u qaaday, duurkayna wada galeen. Xaqiiqda runtaa la isla aadayaa. Ninkii gurigiisi nabad u yahay oo nabad uu yahayo, gurigaaga waa kuwa nabad, walaalo macaano. Inta nabadda loo raadinaya ha ka carqaladayn. Waa ninka xildhibaankan waxaan la hadlaya. Haddii gurigaagi nabad kuu yahay oo Ilaahay nabad kaaga dhigay, inta nabadda loo raadinaya ha ka carqaladayn. Adoo mooshin raadinaya, adoo balaayo aalaqdi raadinaya, adoo halkaas wax u raadinaya, ha ka carqaladayn ummadda Soomaaliyeed inta loo raadinaya nabadda iyo amniga. Intaasaan kaa codsanayaa. Waxaad garab istaagtaa haddaad caqli leedoo, damiir leedoo, Soomaalinimo ay kugu jirto, madaxweynaha Soomaaliya garab istaag, ummadda Soomaaliyeed garab istaag, qawaariijta la sufaynaya garab istaag, duurka ciidamada ku lugeynaya qadari, kuwa roobka ku da'aya qadari, baabuurta kuwii dhiiqada ka gasha oo kala bixi waaya qadari. Waxaad qadarisaa wiilka tuutaha kuwa saqoobay oo isxoqaya oo jirkiisa dhammaa bedelmay qadari, qori uusa qaadi karin ninka wata qadari. Adiga xildhibaanka oo suudka wata oo taaygu kuu xiran yahay aan kula hadlaya, oo hoteelada qabow iyo mukeyfka ku jira, ragga ku waardiyeynaya iyo ragga duurka kugu jira midnaba ha u gafin. Oo adiga xildhibaanka waxaan kula hadlaya maanta waa kaa codsanaya. Waxaad qadarisaa wiilasha lasoo sawirayo ayakoo roob ku da'ay, ayakoo baaba'ay, ayakoo dhaxan gashay, ayakoo jiraday, ayakoo nooc walba ku dhacay oo maaragta qabow galay oo tuutaha iska bedeleen, oo aan weliba wax tixgelinayo, wax lacag la yaqaana aan ku haysan, oo waddankooda ku dhaartay inay u dhimanayaan, oo maalin kastaba kusoo dhimanaya duurka, maalin kasta kusoo dhaawacmaya, naftooda ku haligaya, qoriga iyo booshka ku raran. Ina adeero, haddaa xildhibaantaa tixgeli, la shaqee ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, tixgeli dowladda, si sharaf la u garab istaag qawaariijta. Qofna amaal ha uga hayn, qofna asxaan ha ugu samayn, wax ka cayrso. Waddankaagaa laga sufaynayaa. Xasan Sheekh keligiis waddanka male, qof gooni ula male, carruurtaadaa leh, kuway dhali doonana iskale, dadka ummadda Soomaaliyeed oo dhan faraceedaa iskale. Inay nabad helaan intaas ka shaqee, inaad dadku ay amni helaan ka wada shaqee, inaan annakoo dhan isku si u noolaano oo aanan amni darro usoo cararin, oo aanan wadanimo islaameed iska soo dhiibin, oona qaxooti u safan, oo aanan fahmin wanaagga uu leeyahay, aan maaragtay aan u ciishoon wanaagga uu leeyahay waddankaaga. Intaa waddan kala timaado, adeero macaan oo ka shaqeeya. Xildhibaankii hataa golihii sharcigaa lagu diray, federaaleyntiyaa lagu diray, inaa waddanka dhaqan gelisaa lagu diray, inaa kumeel gaarada ka saartaa lagu diray, inaa shuruucda hoose u laabataa lagu diray. Mooshin inaad soo qorto oo waxaa cunto keliya aad raadiso oo calooshaada u raadsato, kitaabka Ilaahay baad garab maraysaa aad ugu dhaaratay dalka iyo dadka iyo diinta aad ugu dhaaratay aad garab maraysaa. Haddii aad garab martidna waxaa kugu dhacaya masiibo.